Naagtii dalaaqa saaran tahay iyo dawicii wad saaran yahay reerka ayaa alla ku tira. Adiga oo nadal nadal dhalay ah oo naf iyo tabar midna aan haynin inaad aniga isoo luga saarato, aad iyo aadan uga xumahay, laakiin ima taqaanid. Inaan iskaa barana ma doonaayo, laakiin haddii ay xumaato sheekadu oo ay qasbiya noqoto, inaan iskaa baro waa waajib calaa waajib. Wuxuu ima taqaanid, laakiin anigu waxaan ahay libaax, waxaan ahay libaax oo tolkiislaan adeeyahay, waxaan ahay nin loolama markay laba ishayaane, waxaan ahay lixaadii qarniga laylisoon baqayni laayaan, waxaan ahay indhuhu libiqsi diideene lalabaha colaadeed anaa guusha laalimaye, lalabaha colaadeed anaa guusha laasimaye. Haddii aadan iga leexan waad igu lumaysaane. Nafta luxudka sii raaracday laadka dabadiisa, nafta luxudka sii raaracday laadka dabadiisa, inaadan dunida leyrsi u tegayn geliya laabtiina, inaadan dunida leyrsi u tegayn geliya laabtiina. Adeer gacali, ninka aad la hadlayso horta ma taqaanid, dadkana weli kama aadan baran, laakiin waa libaax leyr jiifo. Adiga oo 24-ka saac ilma adeerada iyo walaalaha ehelkaaga, gabar kula dhalatay iyo gabar adeerkaa dhalay cawradeeda ka raaraca ee 24-ka saac bahdilaadaada kaliya soo bandhigaayo, anoo baarqab baarqab dhalay ah oo wiil mudullood ah oo saa sanka u taagaya ee kibirku halkaa oo u joogo, halkaa oo u joogo, uma maleeynin adiga yaa saaga horta inaad isoo luga saaranaysaan. Soo waxaad garatay maaha. Adiga iyo wax kula mid ah inay ila hadlaayaanna wallaahi uma aanan maleeyhaynin, laakiin waxaa nasiib darra ah nin ka soo orday, ka soo cararay ee ka soo baqday ee 24-ka saac ceebaha walaashiis iyo ceebaha hooyadiis iyo ceebaha eedadiis iyo ceebaha inaabtidiis iyo ceebaha walaashiis kaliya saa u soo bandhigayo, ee dumarka iyo maatida dadka taagta daran kaliya la loolama, inuu aniga bannaanka ii soo istaago oo aniga hadal iga sheegaaba waxay ahaaday guuldarro dadka Soomaaliyeed ay ka yaaqyaaqsadaan bay ahayd. Laakiin aniga ima taqaanin. Haddii si walba oy ahaatana, hadday shaksiya noqoto, hadday qof iyo noqoto, hadday qabiiliya noqoto, hadday qaramiya noqoto, hadday quwadiya noqoto, intaba waan kaaga awood badanahay, waan kaaga taag badanahay, waan kaaga tabar badanahay, af waa kaaga adagahay, adin waa kaaga adagahay, wax walbana waan kaaga adagahay. Dadka hortooda ayaan inta ku qabto ayaan meydkaaga ku jiidayaa, kugu bahdilayaa, kugu dhibaataynaya. Waa ku arkaa saaxib, waxba aniga qoortaa iisoo taagin dadka, waxba aniga ha iga soo fiirin meeshaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaana kaaga nafihaynin oo waatou Ilaahay ugu ogyahaan ku dhahay. Usha aniga aan kugu bilaabana yaa kaama dhaafi doono ilaa aad tidhaahdo war abwaangaraadow, abwaangaraadow iska kaydaa, ilaa aad ka tidhaahid. Weliba anoon magacaaga sheegin, waxaan ballan ku qaaday, ballan inaad adigu bannaanka iskeento oo aad tidhaahid war ha layga qabto, ha layga qabto, inaad tidhaahid ayaan ballan ku qaaday baan ku dhahay ballan. Arow nin laandheera ah oo dadka Soomaaliyeed yaa ee social media jooga 90% ay ka gambadaan oo laga hibaysto, laga hibaysto ayaan ahay. Laakiin inaan iskaa baro oo aan dadka iska kaa baro ma jeclayn. Arugsadeyda qof aan dhaafo ayaa dhur loorta, laakiin nasiib wanaag waxaa ah anu dadka ma daandaansado, kuma kibro oo dadka ma doonto, laakiin amaa qofkii isoo doonto casharadiisa oo waafi ah ayaan siiyaa. Soo waxaad garatay maahan. Anigu waxaan ahay wiilka ku leh, waxaan ahay libaax oo tolkiislaan adayg yahay, waxaan ahay nin loolama markay laba ishaayaan, waxaan ahay lixaadii qarniga laylisoon baqin laayaan, waxaan ahay indhuhu libiqsi diideen laayaan, waxaan ahay indhuhu libiqsi diideen lalabaha colaadeed anaa guusha laasima, lalabaha colaadeed anaa guusha laasimo. Haddii aadanna iga leexan waad igu lumaysaa ee nafta luxudka sii raaracday laadka dabadiisa, nafta luxudka sii raaracday laadka dabadiisa, inaadan duniyada leyrsi u tegayn geliya laabteena.
Guulaamo roob iyo hadday guulatadu horto gugac iyo hilaac iyo hadday bixiso guulaamo, ninkaan guri makaab adag lahayn daadku wow geliya geyigoo abaarsaday, dhulkoo gaajo lala liito, saddex guulna uu dhaanku yahay, ceelka lagu gaaro gurgurshaa ninkaan haysan aa gudurufeentaaye, gurgurshaa ninkaan haysan aa gudurufeentaaye, gurgurshaa ninkaan haysan baa gudurufeentaaye, gabalkii ninkou dhici rabo aa waran galaabtaaye, aakhirana gargaar kuma helo iyo gacalyo liibaani abris iyo intaan loo godgelin halisa goodaado allow yaa ka gaabsada. Waxbaa galaya taariikhe haddii geed sal weyn aad tahay iyo xididda qaan gaaray in la goy karaad moog tahay oo godani taallahay, waxse aadan garan baa jiro ood gabax ka joogtahay, gabalkii ninkou dhici rabaa waran galaabtahay, aakhirana gargaar kuma helo iyo gacalyo liibaani abris iyo intaan loo godgelin halisa goodaado allow yaa ka gaabsada. Waxbaa galaya taariikh galka seefta laga soo dhiftay iyo gamaska dhiigaysan, gaaleef waxgoysa iyo abley godima soofaysan, hub waxgana garneyl culus haddaan garab ka soo daayo oongiigta doobtii hayaa gunima joogteeni, anaase gogol la seexdo iyo u dhigay dariimo giirgiiran, anaase gogol la seexdo iyo u dhigay darimo giirgiiran, anaa hilib la geedeeyey iyo gool uu soo qalay. Ha yeeshee wuxuu gocanayaa waa gadaal baran. Allow yaa ka gaabsada, waxbaa gelaya taariikha. Allow yaa ka gaabsada, waxbaa gelaya taariikh. Saaxib, saaxib, waxba daqiiqadba mar ha iiga soo taagin meesha qoorta aniga, waxba daqiiqadaba mar qoorta ha iiga soo taagin. Dadka hortooda inaad adigu iskeento waa igu ballan baan ku dhahay. Dadka hortooda inaad adigu iskeento ballan bay ugu tahay. Adu weliba tiraahid Abwaangaraad ha layga qabto. Anigu laakiin nasiib wanaag dadka horta ma doonto. Soomaaliyey, anu horta dadka ma doonto, siday oo dhanba dadka ma doonto. Waxaan iska ahay maskiin Ilaahay, magaalada siyaasaddiisa iska falanqaysta, ummadaha siyaasadda iyo wixii qaldan iska raacraacdaysta. Laakiin qofkii isoo koba saarta, qofkiiba isoo luga saarta ee isoo doonto, waan bahdilayaa, waan jiidayaa, waan hagardaamaynayaa, dhulkaan la dhacayaa. Qofka aan ahayna waan barayaa. Qofkii aan dhaafo oo aniga aan idhaahdo aniga waa iga nabadgelaysaa ayaa nasiib leh. Dadku waxay yidhaahdeen, war Ilaahayow kaa naga ilaw kaa, Ilaahayow kaa ha nagu soo jeedin. Adiguna inaad aniga isku soo kee jeediso oo aad isoo doonato ayaad rabtaa. Laakiin waxaa ii nasiib darro ah, waxaa ii nasiib darro ah, anigu wiil Mudulood ah oo dadkiisa jecel oo baare qab ah ayaan ahay. Kamana xifaaltamo xabaysta iyo caloosha iyo urka iyo kama xifaaltamo. Nin dadkiisa ixtiraama, ixtiraam ku dhax leh, qiime iyo sharaf ku leh ayaan ahay. Ma jirto, welina ma dhicin, lamana maqal, lamana keenayo qof Mudulood ah anigoo ka raaraca, weli lama arkin. Laakiin adugu waxaa tahay xabays cun dhiiqa ruug ah oo 24-ka saac dadkiisa TikTok uga xifaaltama oo gifti ku raadsada oo halkaa hunguri u istaagay oo aan daasad ay u dhex taalla TikTok. Aniga daasaduna TikTok ima dhex taallo, TikTokna kama tuugsado, waxna kama doonto, hungurina weligay igama gelin. Laakiin adigu adigoo TikTok ka dhex tuugsanay ee gaajo ay ku hayso ee aan koonis lagu dira dadkaaga u caynaayo, u aflagaadaynaya 24 saac, habrartaa caynayo, abtigaa caynayo, adeerkaa caynayo oo eedadaa caynaya, goormeed adigu noqotay yaa goormeedse soo gaartay inaad aniga ila xifaaltanto ood aniga agtayda soo istaagto oo aniga muuqaal aan duubay aad naqdiso oo aad wax ka raadiso oo aad maaragtay TikTok inta soo saarto aniga muuqaalaan duubay aad ka hadasho? War Soomaaliyey, soo dhawaada, aad aad u mahadsantihiin. Wallah ama dulqaad lahaw ama dulqaad ha lahaanin, adigay ku taallaa in adeer meeshaan maantay karbaashaa yaalla. Horta maantay waa la iskarbaashayaa horta goodhe ushayduna maanta aniga bannaankay taalla. Weligiin ma arkinaha anigoo xanaaqsan oo qof sidaa u karbaashaayo ah. Laakiin nasiib wanaag waxaa ii ah aniga Qabiilna cay maayo, qaranna cay maayo, qof aan isoo maaginna saa u fiiri maayo, xataa saa u fiirin maayo. Weliba dadka qaar inaan la hadlo nasiib daray ii tahay, ceeb bay ii tahay, weliba aanay doqonnimo ii tahay dadka qaar inaan la hadlo. Saa garata maha, laakiin mararka qaar waa muhiim in la karbaasho dadka qaarkood, dadka kibray ee waxaysan ahayn ismooday ee aan indhahoodu furayn, in indhaha loo furo oo runta loo sheego. Wallaahi waa waajib, oo bilaahi waa waajib, oo tallahi waa waajib, saddex magacoo Ilaahay waa waajib. Soo garata maaha. Inkasto oo aan dareensanahay inaad fahansantihiin maantay meesha la iska haysto, meesha la isaga yimiday, inaad fahansantihiin anigoo dareensan. Hal mar horta waxaan idinka codsanayaa, sida aad meesha u joogtiin 114 cadadka Qur-aanka camal aad meesha ku joogtaan, hal mar followda igu deeqa. Horta followda maxaad iga jeclaysanaysaan? Xaasidnimo kaliya ma idinka tahay? Dad badanaa share garaynaya, aad baan ugu jeedaa. Cabdullaahi Maxamedaa kow ka ah. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Laakiin war followda ha iga jeclaysanaan. Soo dhawaada daawadayaal, saad u joogtaan. Mid xunbaa maanta isoo luga saartay oon afar kelmadood ka dhahayay, haddana waan ka soo jeestay. Ma raba inaan usha kusii badiyo, dadka lama meyd garaaco. Soo dhawaada marka, soo dhawaada.